Laga dhex baxo Dadkan ku dhex wareegaya hadday qaadan karaanna ay qaataan, haddii aanay rabinna halkaa la maro.
Sheegayba.
Maxaa laysku khasbayaa wax?
Horta Maymuunay, wadar iyo waaxid iyo ma 40 qof miyaa danta Ciidagaloo dhan loo baajinaya, 40 ruux?
Ya.
May.
Iyo danta qaranka.
Danta qaranku waa muhiim.
Dadka deegaanka baa loo baajinaya.
40-ku Hadday haa degan yihiin de iyagaa masiirka leh iyo go-aanka.
Adiga labadeenu waxaynu isu imanaynaa maalinta taarka la xiro halkaa barka suuqanka.
Maya, wixii horumarayna la yeelo oo dee in deegaanka u ah inay ninka unbaa degan, reerka unbaa degan.
Dad baa jira walaal khayrka balaka jecla.
Ya.
Dad baa jira khayrka balaka jecla walaala, horumar baynu doonaynaa walaal.
Inaad horumarka ka shaqeeya, please, please.
Horta dadkii uu Muuse berigiini soo dhex dejiyey yay haayeen? Dad baa lasoo dhex dejiyey.
Maxay ahayn kuwaas? Managa garanayna.
Ya.
Halkuu keenay?
Ha, qoluu keenay baa la yidhi, uu daantan soo dejiyey, mooy daan uu dejiyey Muuse, odaygii Muuse.
Maqaaraan inaga ahayn.
Daantaa ma garanayno.
Odaygii Muuse.
Inaadeer ma garanayno.
Walaalayna aaminayo.
Cabdiraxmaanow, Muuse Qaris waan ka xidhanaynaa kaa. Aakhiran ka xidhaya.
Waxba laynooma keenin walaal.
Looma keeni karo Ciidagal, ciid ma soo dhex geli karto.
30 sannadood, 34 sannadood baa niicdaa la hayay, lalahaa waxbaa naga maqan, wax ma helin. Maalinta wax lala doonana haddii midba dhinac ka keeno.
Gabiilay baa
Libaaxa soo dhowow.
Yaa.
Libaaxo.
Laga qoday iminkana yaan waxba naloo qabanin, waa waxa weeye.
Horee magac iyo libaaxo.
Marka bal eeg dad caqli leh.
Waaqlow, Muuse Qaris waan ka xidhanayaa mayga.
Cabdalla, dhegeysta, haddaad ma aragto qofka nabadiidkii waa nolol diid, horumar diid haddaad maqashana waa nabadiid, nabadiidna waa nolol diid.
Haa.
Hadda waad garatay soo maa intaasi?
Dad baa jira ku xumeeyuna dowladda ku xumee.
Haa, markaa waxa weeyaan inankaa
Inaadan dad baa jira ku xumee la yidhaahdo.
Waa tiimkii Kulmiyo dowladdu samaynayaan, haa, wax kale maaha.
Cabdallo, heedhe, anagu
Libaaxoy, maxaad leedahay? Xasan Shire, libaaxa noo dhig magaca.
Annagu wax faa'iidaa meesha kuma aragna kooba dhaha.
Noo dhig magaca iyaga.
Maxaa tiri? Magaca mahooyadaa baa le.
Magaca annaga noo dhig, magaca libaaxa Sacad.
Haddii wax
Mahooyadaa baa le magaca.
Noo dhig magaca niyo, noo dhig magaca. Noo dhig magaca inaadeer, noo dhig magaca noo.
Libaaxa maayo hore waa
Hooyadaa baa le.
War magaca noo dhig, caydiyo waxaan iska daa, nin weyn baa too.
Waa magaca noo dhig, waa anu yaana.
Inaadeer, magaca annaga ale, adeerkay baa le libaax.
Inaad markaad le anu yaana.
Dee nin Sacad Yoonis ale magaca.
Weli Sacad weysa waraar doqo yaa.
Dee inaadeer, nin Sacad Yoonis ale waxaan kugula hadlay waa run.
Weydii haybteeda anu yaana.
Horta may maqlaysaa? Waxaan kugula hadlaya waa runa, dee xishoodo.
Waan anu xishoodka dumarkaa lagu idhahdee.
Xishoodo, magaca nin madaxa ale.
Dumarkaa la idhaha xisho, laakiin magaca
Haddaanad Sacad Yoonis ahayn, haddaad Sacad Yoonis ahayn magaca waad qaadan kartaa.
Sacad Yoonis.
Haddii kalena noo dhig magaca, ayeydaa male.
Bari Allah ka baat wallahi daciif baat wad baqanaysaa.
Haddaanad Sacad Yoonis ahayn magacaa iska dhig.
Oo kaale magac warankaygii soo gaadhay.
Horta qolamaa tahay, haddaad Sacad Yoonis aanad ahayn magacaa iska dhig, please.
Horta hay maxaa
Haddii kale wallaahi in lagugu dili soo raaca.
warankii soo gaadhay maxaad sii baqanaysaa?
Wallaahi in lagugu dili.
Wallaahi ya.
Wallaahi bartaa joogtay lagugu iman oo qoorta.
Cabdalla inanku waayo Cabdalla inanka
Ma garanayna la hadal inaad rabbi. Wallaahi in lagugu iman meesha joogto aakhira lagu haysan, wallaahi inaad aakhira qaban.
Al al al.
Ninku nin Garxajisa maaha, maxaad magaca u haystaa? Libaax waa lala bixi karaa, libaaxay waa ummaddaa kale Somaliland.
Dee libaax, dee libaax waa libaax ku qortay, libaaxu libaax waad ku qortay, laakiin oo baa ku jirta, oo.
Ukaadi, ukaadi, Oodana wataan kuwa jiradee yaraantii.
Dee inaadan oo baa ku jirta, ooda nooga saar. Ihii ma rabna anagu, iminka waa lagu soo dabagelaya, waad arki doontaa wixii kugu dhacaa, annagaa kaa mas-uula.
Libaaxo, libaaxo, libaaxada islaan qabli hore waa wanaagsan ayaa la odhan jiray.
Ma libaax ma hooyadii baa libaaxa loolan jiray tol qof.
Laakiin ana mid baan kuu sheegay markaad leedahay.
Noo dhig magaca niyow, nacnacna.
Wari kaale, magacii baad ka dhaxday.
Adee magaca noo dhig waree hoy.
Wallahi magacii baad ka
Inanka daaya isugu
kuma celin kartid.
Iska soo qaadanaysa nin magacii baad iska caashaqaysa, dee magaca kala yeelo. Dee yeelo.
Maxaa ka caashaqay anu dumar
Dee yeelo, nin baa magaca leeda libaaxa, maxaad ku soo qaadanaysa? Nin taariikh ku leh.
Ninkan libaaxa ugu qoran
Magaca lay dhigo, magaca ha lay dhigo.
Nin kaftoo maaha.
Kayse libaaxa la hadlaya waa ninkaa ka daba taga halkuu joogo.
Maxaa iska daynaya?
War Cabdulla waa saaxiib ogaaskii.
Soo dhow Cabdiraxmaan, ninkan waa qolaba dee.
Ilaa naga daa, waa saaqaasi waa naha hore wala naga daa, maxaad ka rabtaa?
Dee noo dhig magaca haddaba hore wali iftax.
Magaca noo dhig, magaca hablii
Iftax iyo iftax ku dhashay libaaxa, nin libaaxa buu ahaa.
Ya bal haa buuq naga daa, iska joogo haddaba kaftanta.
Noo dhig magaca xoolay ma loo dhigi kara libaaxa.
Aynu ismaqalay magacaasi, libaax hadduu yuu dhadigiyana waa nin Garxajisa.
Haye.
Libaaxa hadduu yahayna waa magaca dhadigahoo waa nahbara wala.
Haa, waa libaaxo, waa gabadh.
Wallaahi.
Saas waa dhamaatay, bas inanka daayada ka hadha, ka hadha, ka hadha inanka
War dumarku waxay doonan bay odhan karaa, war dumarku waxay doonan bay odhan karaa.
Bas waa kaftaas waa dhamaaday, ninkaas waa dhamaaday. Libaaxo joog.
Waara waa hablo de, waa hablaheedii.
Joog inadeer, way caadi, kaftan wanaagsan.
Isaga waa la kaftami karaa.
War waxaan weydiiyey gruubkiina hadlayay.
War hablaha weligeena kama
Ilaa habeen hore waxaan ku xiiqnay, waxaan dan xalay mala waxaynu ka hadlaynaa intii Etoobiya ka dhacday ina guuxaa. Mid baan idinka codsan lahaa, waliba beesheenaa Garxajis iyo Somalilandba, dowladda iyo meeshii horumar ka wado shacabka degan iyo dowladda uga dhex baxa. Dadkeennan waddanka aan joogin waliba baraamida ka hadlayaa, wax alaale waxaanu ku reena ma jirto. Shacabka halkaa jooga Somaliland iyo dad iyo dowladda ay doorteen hal iskaga dhex baxo. Intaa tala ahaan baan idiin siinayaa. Saaka xaggaa mariseen nimankii yidhi Somaliland ma nihinoo maamul baanu noqonaynaa. Ma daawateen filinkii saaka meesha ku dambeeyey nimanka Xasan Maxamuud kaadhoonka u keenay?
Haa.
Nimankii sidii inagu aanu doonayna u dhacday. Beeshii Warsangeli ninkii u sharaxnaa 15 cod buu helay. Halkaa markay maraysayna wareeggii labaad ninkii Puntland wadatay innaga habaar ku damaa ee habaarka qabayna ee cuqubadii Somaliland ku dhacday kitaabka beenta ka sheegayna Dowdarna.
Waa kuma kaasi? Haa, kii Khaliif.
Ina Dowdarna 20 buu helay, Firdhiyana 17 buu helay. Wareeggii labaad buu soo
Yaa helay markaa awalkii?
Kii Warsangalaa soo kacay, wuxuu 15-kayga codba waxaan siiyey Firdhiye. Wareeggii labaad ba lasima gaarin. Ninkiina Dowdare ee habaar ku dhacayna ee Puntland wadatay Ceergaa usoo hanjabayna halkaasuu gacmaha kor ugu taagay.
Ina Dowdar waa tegey. Isagoo Dowdar Ceergaaba usoo dhaaranaya, haa.
Marka halkaa filimkaas saaka inoo yaalla siyaasad ahaan oonu ciyaarnay.
Ina Dowdar waa tegey. Guddi buu ahaayo dollarkii laantuu ku
Laba siyaasadood baa ku jiray meesha, saddex siyaasadood dowladda Soomaaliya.
Soo dhamaatay doorashadii.
Inaad waa soo dhamaatay ummadana idinku waa ol Somaliland guduhun baa laga hadlaya, qof xaggay sheegaya
Waanu hadlayna walaal, qolkaa waxaan joognay saanteera Faatuma la idhaa baan iminka kasoo degeeyey intii
ol Somaliland qolaalka oo dhan waxa uu laga hadlaya ol Somaliland laba laba dhexdooda saysta uun qof wax kor
Maxay ku soo dhamaatay? Maxay ku soo dhamaatay xalay taan?
Waxaa ku soo dhamaatay sidii ay doonayeen nimanka Hawiye iyo ninkii ay wateen, muxuu ahaa, Firdhiye.
May hayn.
Aa, wixii kale walaa kii Puntland wadatay innaga habaar ku dhacay.
Waxa kale taambug taambug buu ahaa.
Kii Puntland wadatay 3 milyan buu xalay khasaareeyey, calaa qof wuxuu siiyey $30,000. Kii nimankii Warsangelina filin kartoon ba dhigan oo kuwa ayagu ka dabaaldegaya barnaamij leh, annana qaarna waa Somaliland, qaarna waa Puntland.
That is the way.
Warsangeli intaynu la doonayna way noqotay, nimankan halkii ergo-aantii bay joogayaan, meel u dhaqaaqayaan ma jirto.
Oo marka mid kale u dheeroo dee dabbay soo amaahdeenoo horta xalay toddobaa dhimatay, lixna waa dhaawac. Inuu Jabuuti ugu xidhan yahay saaka leyrhku ka jaray, leyrhka qasab bay ku shiteen. Iyagu sii wada joogoodu waa intiina Jabuuti uu dibadda iman.
Life midaan daawanayn saaka wixii ka dhacay markii ay meeshii qasantay, waxaa laga saaray dhammaan shacabkii iyo dadkii wixii codeynayay ku sheeganaya xildhibaanada mooyaane iyo musharaxiintii. Wixii kale dibadda loo tuuray, meeshii dhexdeedii dibaddii laisku laayo meydka hor yaali. Adna waxay sheegaysaa xalay hadda maantada.
Maantaan muu yaal ma isdilin.
Nibidaan leef u daawan mise inaga dhexdeena boqolaalka ku wareertay saaqa dhexdeena?
Maya, waanu daawanay. Weliba anigu Axmed Nuur Gurijaan maalin hore qoraal uu soo dhigaan akhriyo, wuxuu ka sheekeynayey waxaa maanta dhacay.
Inagu sidii aynu doonayna way noogu dhacday Somaliland. Siyaasadii dowladdeenu way shaqaysay.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi
Siyaasadii aynu doonayna way shaqaysay, saa u fahma.
Cabda wuxuu yidhi waxa soo noqonaya buu yidhi Firdhiye, kadib dagaal baa dhacaya buu yidhi. Firdhiyena dagaal buu inaga maaragtay madaxuu inala soo geli doonaa isagoo isla dadka iska jeedi. Marka hadda sen rabnay wax u socdaan waa guulday. Jaamac Siyaad maanta way soo xaroonayaan baan u malaynayaa horta kuwii Jaamac Siyaadku.
Maa bahalkii Yaquub maa kii kale lii amin.
Iyo naaleeyihii iyo Warsangeligiiba jiq weeye maanta jiq.
Soo dhawaada huuno.
Keena kale.
Huuno.
In fale wax.
Ku-xigeen yaa noqday? Ku-xigeen yaa noqday?
Oo markaa Ceergaaba kusoo
Ma jiraan. Warsangeli ku-xigeen bay qaateen, waa ninkii dee abwaanka ay kama gasitay sida Cabdalla oo kale, ninkii wax tirtirin jiray.
Yaa.
Mid Warsangeli ay Soomaaliya wadatay magan loo lahaa, muxuu ahaa abwaan waxaas lagu sheegay.
Waan garanaya kii waalnaa ee daciifka.
Inagu sidaa guruush ka faarooday sidaan meel mana ka hadlayaa ninkaan aad buu siyaasaa u falanqeeyaa.
Oo Markaa ina Dowdar maxaa ku dhacay?
Baashu waa sidaa aan u falanqeynay, dagaal waa lama huraan, dabkaa laysa saarayaa.
Dabkaa laysa
Dhulbaantana way maranayaan, waana ergo-aanka iyagaana soo qaaday wararka.
Naga maqnaa.
Eri go'aan cidlaa.
Mar hadduu soo xidhantay lacag 8-dii milyan ee Xasan Shiikh oo la cunay iyo wixii meelaha ka yimi, hadda masaariifta.